Magacaygu waa Deni, amarkan ku duulaa, dowladaydu bixisaa, digreetadu u weyn tahay. Maxamuud waana kuu digay.
Madaxweyne Deniyow, dayrkan ana iska leh, darajana warkeedaa, daandaansi ma ogoli, sharcigan ku doodaa, ninka duubka weynow, dagaal bay noo dhaxa.
Waxaan dhaar ku daabacay dowladdan inaan dhiso, shacabkana daryeelaa. Kii amarka diidana xabsigaan u dirayaa, hadduu diriirta keenana xoog baan ku dayayaa.
Madaxweyne Deniyow, deb iyo holac baanahay, duufaanka xoog weyn, darajadiisu weyn tahay, dowladdana ku taagnayn, hadday diriirta gaadhana dumin kara dabaabaad.
Ninka dabinka dhigayow, dagaal oogahow maqal, dadka kaad u jeceshahay dagaal baad ku weydaa. Hooyo daahirkaygiyow, dirirtiyo colaadaha daayar baad ku weydaa iyo geesi doore, ka dulqaad colaadaha shacabkii ku doortiyo Boosaaso deeqaa maanta dalag dhacaayee.
Duubkiiyo isinkiinni baanahay, adeer Deni iyo Maxamuud. Xalkuna dagaal maahee, dooddu waxay ku joogtaa dadku waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinnii, isku duubni noo doora.
Madaxweyne, ma dagaal baa xal moodeen?
Ma dagaal baa xal moodeen? Horta isimadiina iyo odayaashiina dhammaan maxaa igula soo yaxdaanay? Dagaalku mar buu xal yahay adeer, mar buu xal yahay. Nabadda iyo waanwaanta iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo sharciga haddii loo hogaansami waayo, dowladnimada dadka ku hogaaminayna adeer, waana u dhaaran anagu.
Adeer, adeer macaan, dowladnimadu xoog ma, qararac ma, marba indha furgux ka soo saar ma, dadka in la cadaabo maaha, in shacabka la laayo maaha oo dadka la qaxiyo.
Sax wey.
Adeer macaan, wanaag iyo waanwaan iyo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay farxad iyo kalgacayl wax aa ku weyday dagaal horta ku keeni maysa.
Sax wey adeer.
Lagumana keeno, rag horaa waayey. Waxaa la nin raga walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayey.
Waynu ognahay in dhafrikagalisna anagu ma wadno iyo qararac iyo shacbaan qaxinee. Haddii laku ran waana laku kalifa anagu dowladnimada baan diyaana. 23 sano Puntland jirtaa, intaasna haddii laku ranya ninba qor isku dhiib bay ahayd, ninba ninba kusoo sameeyey, kala dambeyn waa la kala dambeeyey. Maanta ninka sharciga ka hor yimaadanayo inagoo qaangaaray cidna ka yeelamayna adeer.
Adeer, haddaba dhegeyso, Puntland 23 sano jirta, ma fahamta? Madaxda waddankaa tihiin, dagaal iyo in dadka laysku gooyo iyo in dadka la qaxiyo iyo in qofkii hadlaba loo jawaabana dowladnimo ma ahan oo horumar laguma gaaro. Qofkii meel soo fariisto TV ka hadlaba haddaa u jawaabtid, madaxweyne caadiya mati, ma fahamta? Wanaag wax lagu waayeyna marig laguma keeno. Runtaa kuu sheegay, ismadii waddankaa nahay 23 sano baa kii la doortaba koolkoolinayno, la talinayno, wanaajinayno, garab taagnayno, sidoo kalena kuu garab taagan. Ma naga boodsan tahay annaga?
Idinkama boodsin.
Dagaal ma rabno annagu adeer.
Dagaal ma doonana anagu.
Annagu
Anigu madaxweyne dalka maaha. Dagaal ma doonana adeer, mana raadinayne. Waan mar walba in hoos gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaa baa layidhi. Wax walba hoos inaan u dhaqnaa rajaynaynaa. Wixii dhacay way dhaceen baa layidhi. Haddii laku wara marka maxay u dhaceen lama yidhahda, maxaa laga qabtaa baa la yidhahdaa. Xal baan diyaar adeer u nahay iyo in gacmaha la saaro dadkan waa dad wada dhasho walaalaa, inaan cidna qaxinaa anagu ma doonayne. Idinku wakaas intaan dhex gashaan ismada ma tihin, waa idiin daayay garta iyo hawshee. Hawshaa meel kusoo dhameeya.
Annaga nagu ogtaa, waa kuu ducaynayna. Guulaysaan kule, Guulaysaan kule.
soo dhameeya. Awal idinka dhiman jirin.
Waay.